Maxay sababaha kusoo celceliya, maxaana looga hortegi karaa colaadahaas?
Sababaha colaadda soo celiya waxaa ugu horeeya godobo bulshada kala gaaray oo raagay oo waqti dheer soo jiray, iyo faham yarida bulshada ka haysata nabadda iyo nabad ku wada noolaashaha.
Mar haddii xasilooni darra timaado, jidna ma dhismahayo, dekedna ma dhismayso, amnina lagu noolaan mahayo. Waa ogtihiin dalkanagu siduu u ekaaday markii fawdo uu noqday.
Soomaalida marka waxaa colaada ku soo celceliya oo khilaafka shalay wax oga baran la'yihiin, kan birina oose qorshe meel u oolin, waa maantay keliya ay qorshaystaan, waxa jirana ay ka shaqeeyaan.
Labadiinaba, maxay yihiin tillaabooyinka muhiimka ah oo tusaale kale wasaaradda arrimaha gudaha ay qaaday si looga hortago ama loo xalliyo khilaafaadka soo noqnoqday?
Waxaan u arkaa waa xuduudaha oo qabaa'ilada.
Wasaaradda warfaafinta maanta oo dhan hadday war akhrinayso oy sheegayso, waxaa ka adag Facebooka ka adag. Wasaaradda warfaafinta wax ma ka qaban kartaa?
Meesha aan ka nimid marka loo fiiriyo iyo wixii dadka iyagu la qabsadeen.
Hebel iyo hebel in la dilo waxaa saxiixay ganacsade hebel ama siyaasi hebel aa saxiixay oo amarkaas bixiyo, qarashkii bixiyo, hubkii gadayo, shidaalkii bixiyay, asiga halala xisaabtamo waa in la dhaho, maxaa diiday?
Meeshuu waxqabad ku tartami lahaa, siyaasi waxaa jira raba inuu jaranjarta siyaasadda ku soo fuulo, inuu hub gado, tigni ka sameeyo, beeshiisa hubeeyo.
Qof kastaa wixii ku soo dhaca hadduu iskala soo ordo ee uu yidhaahda bulshadaan rabaa inaan u sheego, ninkii ka daraaba ka reebo islaha.
Aad baan ugu mahad celinaynaa sida runta kulankan muhiimka ah oo maanta noo soo qaban qaabisay iyo doodahan qiimaha badan. Aad iyo aad u mahadsantay.